Ya maree Warfaa taariikhi aan ahayn iyo qoraxay baa jirtay. Warada rayaalow, aynu kala xishoonno Ogaadeenow. Haddii la yidhaahda aynu kala tagno oo qolaba meel ha u dhaqaaqdo, wallahi waan isku fillahay anugu. Dhaqaale ahaanna waan isugu fillahay, qoys ahaanna waan isugu fillahay anoo reer Warfaa. Haddii dhalasho la yidhahdana Maxamed Subeer baa noqonaya, haddii laga sii tagana Cabdillaan gelayaa, Waas Xirsi baan gelaya, oo marka u dambaysana reer Warfaa baan istaagayaa. Wallahi inaanan nin dhalasho ciil qaba ahayn. Adeerada, aan kala xishoonno. Waa markaad marmarkaa la timaadaan ee bahashana qabyaaladda ee jeebka aad ku wadataan, waxbana aydan ku tarayn ee dadka aad ku kalkaxaynaysaan aad wadataan. Anigu waxaan aaminsanahay fikriyan jawaabta aan idin siinay marka laga tago, Ogaadeen wuxuu ku yahay inuu midnimo leeyahay. Cabdallaan ka maarmin Ogaadeen, Maxamed Subeer baan ka maarmin, Makaahil baan ka maarmin, Baangeli baan ka maarmin. Adeerada, ina ragow raggaaga ku jir, midnimaynu wax ku nahay. Anugu saasaan idin leeyahay. Laakiin reer Warfaa baa sidan iyo reer Hebel baa sidan haddaad dhahdaan, adeerayaalow, dee meesha lagu kala taga haddii la dhaho, ninka u daran tahay aynu aragno. Intaasaan idin dhahaya. Waa hadalkiina marmarkay meelahaad la taagantihin markaan ka jawaabo. Axmed Madoobe ma taarikh ka horreysa baa Jubbaland inoo taala? War Axmed Madoobe inuu joogay it doesn't make sense. Aniga macno badan ima samaynayso, laakiin macna waxaa ii samaynayo oo anugu aan ku qanacsanahay Axmed Madoobe Jubbaland saaka ragga ku tartamaya isku haysato ragga kumada ama war see caqliga muftadaa laydinka geliyey. Ragga isku haysta Jubbaland saaka, kuwa la soo dirsanaya, loo yeedhanhaya ee dhiilka ku qaadanhaya ee kumayaalka lagu siinhayo, soo kuwo Ogaadeena maaha? Axmed Madoobe sharaftaa muuna keenin. Ra-iisul wasaare aad ku faanaysaan ee maanta dagaalamaya ee meeshii laga soo doortay weeraraya, soo Axmed Madoobe iyo Jubbaland kuma imanin. Dee caqligu hadduu shaqayn waayo, ya caqligu hadduu shaqayn waayo, adeerayaalow, dee waxaa weeye ma garanayo dee bahaayiinta maxaynu dhaannaa? War adeer, nin hunguri rabo oo iimaanka Alla ka qaaday oo markii horena fulay ahaa oo Jubbaland Axmed Madoobe iska fadhiya meesha la yimid maaha. War in 20 sano aynu Jubbaland ku dagaalamayna maxaanu qabsan weynay? War nin liidhar oo dadkeenna kale nabadgeliya, maalin walba laba isaysatu kala laaluushaya oo kala ilaalinaya, wax ogaadeena meesha isku dilay miyaad arteen? Maya. Nabadgelyada boorsaad lacag ku qaadanaysaan. Ya Ogaadeenow, adeeru saad u fikiraysaan? Kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga, kuwa anugu aan ka dhashay ee ree Warfaaga yaa ugu daran? Maaha inaan leeyahay ogow, hadda mucaarad ma laha ogow. Kuwa anugu aan ka dhashay baa ugu daran. Miidiyaha waxay ku qorayaan ragga ree Warfaa, weliba qoyska anugu aan ka dhashay bay bur ka yihiin. Caqligu macnaha inoo sameeya, adeerayaalow, oo waxa meeshan tada ninkan u keenay macnaha inoo sameeyo. 100 sano oo damba la xukumo, laakiin Axmed Madoobena dhaafiyo ugu yidhi wiil Mareexaana. Wallahi inuu dhegaysanaya laga yaabaa. War Axmed Madoobe dadku sida uu arko iyo jookarka siyaasadeed iyo geesi inuu yahay iyo inuu rag iska celiyey, waayo aad u arki leedihiin dadka Soomaaliyeedna u arkayaan. Idaa baqbaqat naaqati fakayfa kaana baqiira. Waxaad raadinaysaan ma garanayaa dee. Waxaad raadinaysaan wallaahi oo diinta rag badan oo idinka mid a inaad dhegaysanaysaan. Gabdhahooda raggii lagu kufsanayay, rag idinka mid ah ee aan u dhaqaaqi karin ee maalin walba dariiqa Kismaayo lagu kufsanayay inay idinku jiraan. Dhooblaya fadowa maalin walba lasoo qabsanaya inta laydinkaga wayaaco 200 oo wiil laydiin dara laydinka soo qabsanayay. Saa kale waxaad leedihiin annaga waxaa weeye reebal la xukumaya. Axmed Madoobe 20 sano u joogay, mayd baan watay buu idin yidhi. Waa run, anaa la hadlay oo ilaa saddex jeer kula xidhiidhay isagoo dagaal lagaga soo saaray oo geed saaran. Annagaa kula xidhiidhnay oo mayd wata oo dhaawac wata. Markaasaa mid iimaanka Alla ka qaaday oo guri socda, waxaa weeye meeshan tadu iska imanaya oo meeshu iska jooga. Dee hadduu joogo wuxuu sameeyey baa loo baahanya inaad qabato, mana qaban kartid. Anugu haddii laga yeelaya adduunka weligii Axmed Madoobe ma arag, wallaahi baana arag media inaan ka arka mooye, oonan la hadal baa iga wallaahi ah. Haddana waxaan ku qanacsanahay ninka kale ee Ogaadeen ee rag iska celiyey ee Jubbaland cadka ay lahayd iyo inuu xiniyihiisa fuulo bannaanka baa dhigtay weeye ee isaga maganta loogu yahay. Taasu macna maynoo samaynaysaa? Koob shaha kama raba Axmed Madoobe anugu, kamana rabi doono, laakiin macna waxaa ii samaynaya magaca iyo sharaftaan ku jooga Jubbaland iyo inaan dadkayga lagu gumaynin isagu uu yahay ninka ownerka. War isku xishooda oo wax isku fala qora. Axmed Madoobe maalinku ka tagana Jubbaland waa lagu kala tegayaa. Oo maxaana saa u leeyahay? Nin isku wadi kara oo rag iska celin kara inaan lahayn. Waxay dhihi hadda markaasaa dhaho Axmed Madoobe isagaa keligii dagaalamaya, ujeeddadayda ma fahmay. 500 oo sanaynu kala horaynaa. Axmed Madoobe Isagu ma dagaalamayo, waxba dama ride, laakiin decisionka iyo go'aanka iyo tallaabada la qaadayo iyo gameka iyo jokerka siyaasadda baa loo baahaya. Taasaa macna samaynaysa isagaana ah. Haddana waxaynu wax ku nahay inaynu mid nahay oo aynu hal gees u wada soconno. Intaan ba isku raacsan nahay. Taan ka gudbo. Jubbaland arrinteedu waa sidaa. Ciidamaha la geeyey baa la yidhi oo meeshaasaa la geeyey. Anugu Xamse waxba odhan maayo. Kuwa caytamahaya Xamsiya hebelka caayayo. Xamse aqligiisa, qof walba oo adduunka ku nool caqligiisa unbuu hadlaa, si walbana codkeeda cidaa. Xamse wuxuu yahay waynu aragna, waa nin adeerkeena. Anugu in la caytamo oo Xamse la caacaayo oo aan ku kala jabno oo reebel iyo in difaacaysa aynu noqonno ma aha. Anugu in adeerka ma difaacayo hadduu khaldan yahay dee. In adeerka Jubbalandii uu ka soo baxay inuu kusoo dulaan uu kuma difaacayo, kumana raacayo dee. Ya haddaad ileedahay ku raac, dadnimadaydana ma gadanayo inaadan macaane, caqliguna aniga halkaa iima gaadhin. Xamse waxaa loo adeegsanaya Jubbaland oo nin Abgaal oo digirta cuno waayar soo adeegsanaya oo Jubbaland u adeegsanaya oo leeyahay maamulkaaga burburi. War waxa la isku haysta ma garanaysaa? Gaasnagoolaa tahay, maxaa la isku haystaa? Anaa liid garaynaya oo Jubbaland baa la isku haystaa, khayraadkana la isu quuri leeyahay. Afar madaxweyne Axmed Madow la soo diray baad leedahay. Afar madaxweyne maxay u dirireen? Anaala dhulkan kada iyo malihida anaalahoo kugu gumaysanaya oo weliga tii la isku haystay dagaalu ka socday, dooxadii Jubba iyo Morgan iyo cid walba soo martay weeye. Waxa socda maxaa la isku hayaa? Jubbaland anaa leh oo nina uma ogoli iyo anaa kula yeelanaya la isku haystaa. Ma fahmi kartaa intaa? Maya, waxaad la ordaysaa Axmed Madoobe meeshuu fadhiyaa, gaas dhagoolaa tahay. Aduu wax kuwa dhigayaa, aduu ku ilaalinayaa, aduu sharaftaada ilaalinaya, aduu maanta sharaftaad ku nooshaa isagaa keenay. Rag buu iska celinayaa. Saaka Axmed Madoobe wuxuu keenay 15 sano keenay iyuu meesha joogay baad leedahay. Saaka ragga ku dagaalamaya rag kumana ah oo isku haysta Jubbaland inay yihiin, maxaad u arki weyday? Intaad fiirinaysa Axmed Madoobe intuu joogay dee ma arkaysid dee, caqligeedana malid, garashadeedana malid. Waxaan la hadlayaa wadaad baan la hadlayaa, ugaaska Kumada la yidhaahdo oonu wada xidhiidhna in badan. Wadaadka in la gaadhsiiyo oo videoga arka aad baan u jeclay. Adeer,